Marka ninkii la dilay waa ninkii gabadha dilay oo ay hore u kala tageen, soo maaha?
Haa.
Hadda
Labadoodii, gabadha la dilay iyo ninka dilayba, abada godoy ku wada hooyinooyin.
Weli lama aasin laakiin.
Onka loo kasaayo nabadoon awdhiib idaacadda qaaliga ee waa idin salaamay. Niyow Wallaweyn ayaantaanba waxaa ka socda dil iyo dhaawac iyo arrimo foolxun. Bishii soonka soonqaadka ahayd oo Ilaahay la toogi lahay, tawbadiis lagu dadaali lahay, masaakiinta loo kaalmeyn lahay, dagaal aan ka bixi weynay dagaal.
Waa garta.
Niyow, dagaaladan guddoomiyaha gobolka iyo wafdi uu hogaaminaya markay imaanaya, laba wiilaa la dhaawacay calama ee haween hore bacdul afur. Laba wiil meel iska fadhiya ah meesha lagu dilay, midna dhaawaca lagu qaaday, midna goobyaal oo ahaay. Maanta gartaas anakoo u fadhino oo hadalladaas lees baraayo ayaa maanta suuqa waxaa ka dhex dhacday naag iyo nin oo horay isu qabeen oo kala tageen. Sida hadda anigii oo leegaga sheekeeyey garta igu soo gaartay, nabadoonkooda hataa ii sheegay, labadooda markii horaa isqabeen, way kala tageen. Marka wiilka guryaha ayagaa iska lahaayay. Wiilkii hooyadii iyo dadkii ehelkii kale ah waxaa dhahay, ilmahan iyo hooyadooda guriga u tag, ka bax guryaha, banaanankaaga aad. Marka wiilkii banaananka uu iska jiray, gabadhan gabar yaray ahayd, inay nin shukaansaneed yaabuu ku qabo. Markaasna meeshuu kama siiray. Markii lays wareystana wuxuu dhahay, gurigeygna aa nin la imaanay. Banaagta adama qabtid, guryaha ayadaa degan, ayadaa lagu ogyahay, banaanka ka mar. Marka shaydaan meel kastuu iskaga jiraa. Bishii soon oo shaydaanka xirnayay waa shaqaystay. Ninkaa qoryuu soo qaata, maanta suuqa dhexdiisa, bartamaha suuqa dhexdooda ku dilay.
Waa garta.
Had waxaa waaye hooyadii aabihii waa israaceen ayagoon qabin oo isqabin, ubadkii aa laga tegay marka ayagoo yar yar ah.
Kadib gabadha markii uu dilay maxaa dhacay?
Gabadha marka uu dilay uu orday, bootuu qaatay. Ciidamada oo daraawiishta iyo kuwa oo ay wiilka wax dilay naftarkoodii oo ilma adeera ee gabadha iyo wiilka oo hadda galabtan oo godka loo hoohinayay, ayagaba ilma adeeray ahaayeen, isku qabiilay ahaayeen. Waa shan aleemo urudkooda waaye, beesha Barbaaro waaye labadaba, gabadha iyo wiilkaba. Marka Barbaaraa ku baxay, waa la gaaray, bartaasay kusoo toogteen oo Barbaaro nabadoon iyo wiilka dhintay walaalkiisa oo isku hooyo isku aabba ay yihiin aa gacantiisa ku toogtay.
Iigu celi halkaas, yaa gacantiisa ku toogtay?
Marxuumka dhintay oo qof la dhashay oo isku hooyo iyo isku aabba ay yihiin aa toogtay.
Waa garta.
Haa.
Marka ninkii la dilay waa ninkii gabadha dilay oo ay hore u kala tageen, soo maaha?
Haa.
Hadda
Labadoodii, gabadha la dilay iyo ninka dilayba, abada godoy ku wada hooyinooyin.
Weli lama aasin laakiin.
Weli lama aasin. Haddaa la aasaa, cadaaladuna saasay sheegaysaa, diintuna saasay sheegaysaa, xaqana saas waaye, qofkii wax dilo in la dilo. Ayaantan Wallaweyn kiiska aad iyo aad u batay. Qofaa qof dilaya magaaladu iska socdaa, 10 qof, 20 qofaa dabadudu hayso. Marka taasna cadaaladna ma aha, Ilaahay xaggiisana kuma fiicna, adduunyana kuma fiicna. Marka beeshaan oo hadda shan aleemo urudkooda ah waxay sameeyeen wax lagu farxo oo kudayasho mudan oo Ilaahayna raalli uu ka yahay.
Aadaa u mahadsantahay, nabadoone.
Idaacada idinkaa mudan, idaacaddiini.